Waxaa la yidhi adduunyada nin noolo maxaa aragtay ku laaban. Kolley dee markaad nooshahay in badan kolba waxbaad arkaysaa dee kaa yaabiya.
Magaalada Hargeysa waxaa saacadihii lasoo dhaafay si xoogle looga hadalhayey ay qiimihiisa dad kale ay ku sheegeen inuu yahay $10,000, kaasi oo loo xidhay dirawalka waday gaadhiga jiidha eygaasi. Haddaba dirawalka arrintani ku dhacday oo markii ugu horreysay hadlay ayaa telefishinka Saab uga warramay dareenkiisa ku aadan arrintani.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana wataa dhaynahan, waxaana baxaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan ka tirsan magaalada la yidhahdo Bedel Wanaag. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo suuqa maraya magaalada oo ka soo baxaya oo maraya halkaa Baar Waraabe ayay qisadan igu dhacday. Abaara 8-dii ilaa barkii waxaa igu soo baxay ay is eryanaysa ayaan ka soo baxay halkaa waddada dhexdeeda. Markaa qaarna qaar madoodahan, qaarna qaar cadcad, siigay igu kiciyeen. Waan istaagay, baabuur badan baan hayn, wayna dhaafeen. Kadib waan iska socday. In yar markaan socday ayaa xagga dambe ayuu iga soo galay bahalkii, mid madoobo roorayaa. Kadib waxaan maqlay cibaan maqlay, gaadhigu ka soo go'ay, deetana waan jeera. Kadib xagga dambe ayuu ka dhaawac. Markii aan isiriba waddadii baarkin uga baxa ayaa kadib waxay qabsaday dhalinyar badan oo xaafadda oo ag taagneed oo ag joogtay bahalka. Halkii baan isku qabsannay, waxay ku dhahdeen, "Halkan joog, bahal baad jiidhe." Deetana kadib halkii markii xoogaa muran badan ka dhashay aan dhalinyartii isqabsannay, dee cid weyn oo bahalkii qof weyna aan ka dhex arki waayey. Halkii baan adigu isku qabsannay, dee alaab badanna gaariga way saarad bagaash. Markaa kadib buu yimi ninkii bahalka lahaa. Kadib markii waan isqabsannay uu yidhi, "Bahal baad halkan igu jidhee, kaalay soo eeg," ayaan ku yidhi, "Anigu ay macno u garan maaye, ay baad jidhee." Markii aan halkii xoogaa isku haysanay, ina mari xira taraafiga, sharcigaas ayna kala saaray iyo xira taraafiga. Kadib waan israacnay oo anigaa dalbaday inaan xira taraafiga tagno oo aan wixii uu bahalkaasi noqdo. Dee anu waxaan garan maayo ay macnihiisa, ina mari anaa kuula xira taraafiga dalbaday.
Markii lagu geeyey xero taraafigii, ciidamadii siday ku qaabileen? Sideena qaab nooceeyaa lagugu sheegay dembigaagii? Maxaa halkaa ka dhacay iyada?
Halkaa waxaa ka dhacay markii aan xero taraafigii tagnay, adigu dee isaguna wuxuu yidhi bahalkaas iga jiiray, bahalkaas waa bahal qaaliya oo aan dabadda ka keenay. Dee markaa aniguna rayigaygii dee anigu ay ahaan baanu arkayo, dee bahalka dee anigu aygasaan maan garanaynin. Kadib halkii markii habeen goor dambana way ahayd, abbaara ilaa 8-dii barkii bay ahayd, oo bigii markii nala kala qoray uu yidhi ninkan halay xidho, dee subax ayaa laysku iman doonaa. Halkii ayaan gaadhigii ku xareeyey.
Inteed ku xidhnayd halkaa? Imse cishaa halkaa ku xidhnayd?
Halkaa waxaan ku xidhnaa 5 cishaan ku xidhnaa imika.
Kadib markii aad halkaasi 5 cisho ku xidhnayd, laguna sheegay inaad eygan u xidhan tahay, dareenkaagu siduu noqday in ey lagu xidhay oo lagugu haystay inaad eygaa jiidhay, welibana aad muddadaasi ey ku xidhnaato? Dareenkaagu siduu noqday?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad ayaan horta ula yaabanaa. Dee markaad dhinac eegto bulshada dee reer Somaliland haddaynu nahay, dee horta meel kasta oon tago waxay noqotay dee wax la yaab leh oo dee aan hore loo arag. Dee dareenkayga markii dambe waxay noqotay wixii markii se aga dee waxyaabahan dee caalamkuma ku maqli jirnay, aybaa dee la dhaqaa ama dee xuquuq leh. Xitaa xeer taraafidii markii aan joognay cid waliba waa la yaabtay, waxaan dee hore loo maqlo loo arag bay noqotay. Meel kasta dee xafiisyadii iyo dee markii waxaana hore u dhaceen cid walba waan su'aalay, dee war waxaan wax hore u dhacay ma yihiin? Dee maya bay yidhahdeen. Xitaa maxaabiistii ila xidhnayd iyaga waan waraystay, mid waliba waa ila yaabay dee.
Ugu dambayna waxaa weydiiyey dirawalka inuu bixiyey lacagtii laga doonayey ee qiimaha eyga. Waxaanu ii sheegay in gebi ahaanba laga cafiyey lacagtaasi, isla maantana loo sii daayey gaadhigiisa oo in muddo ah ka xanibnaa.
Waxa ka xaalay intii aan xidhnaa odayaashii baa si wanaagsan iskaga arkay, si wanaag baana ku dhammaatay. Maanta ayaana la isoo daayey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi si wanaagsan bay ku dhammaatay. Gaarigaygii maanta ayaan dib helay oona xero taraafik kala soo baxay. Waxaa la yidhi adduunyada nin noolo maxaa aragtay ku laaban. Kolley dee.